أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل، توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaale waa salaamiya, waa walaashin Amiira. Waxaan rajeynayaa inaad ii wacantiin, ii wacantiin insha Allah meel baad joogtaan. Walaale, casharka hore aanu qaadanay Isniintii wuxuu ahaa diphthong part one, aan waxaan qaadanay part two. So diphthong, sidaad ogtihiin, waa laba shaqal, macnaa laba macnaa sound shaqal. Markaad aad maqlaysid mujeda waxa weeye waa dhawaaq shaqal baad maqlaysaa, ma fahantay? Oo is ag joogaan weeyaan, ma fahantay walaale? Oo isku xiran oo is ag joogaan laysku akhriya, ma fahantay? Insha Allah. Marka sidaad ogtihiin, A E I O U waaba iska ogtihiin shaqaliya, laakiin sometimes A W baad arkaysaa, A W, O W, E W, O Y. Marka la codaynayo waxay u akhrisaa aase shaqal ahaan bay codkoodu yahay. Sidaas aawadeed ayaa diphthong loogu akhriya, because of ay shaqal inay yihiin, laakiin waa maxay? Codkooda ayaa shaqal isaa ogaaday ya walaalahay. Marka halkan haddaad aragtaan pagekani, kuwaan calaameeyo oo dhan mujeda, those are the diphthong. Mujeda diphthong O W, O W, O A W, I E, this E W, this all waa diphthong. Okay, insha Allah. So book, insha Allah. So book af Soomaali waa book un baan dhahnaa. Wood, wood waa qoriga, mafahat? Codka dhegeysta. Book, book. Wood, wood waa qori. Mouth, mouth, afka. House, house. Mujeda? So labadooda codka mujeda kaanabe way isku akhrismayaan. Sometimes you might hear codka inuu codka halkan ka tago, halkan waa galaa, laakiin inta badan mujeda codka way isku akhrismaya insha Allah. Book, wood, mouth, house. Yeah, house waa guri, maqsin, qol, whatever it is, house. Brown, the midabka anagu dhahna coffee. This O W is a diphthong. Brown, brown. Yeah. Glow, glow. Mujeda diphthong. Glow waa maxay? Waa nuurnuurka. Nuurnuurka we call glow. Like say wejigaad wax marsatay, nuurnuuraa kaa baxay, makaste. Faucet, faucet waa tubada. Tubada mujeedaan biyaha ka furano, that's called a faucet. Lawyer, lawyerna I think qareen baa dhahdiin aan u malaynaa. I might be wrong, but it's qareen, ma fahamta? Insha Allah lawyer, insha Allah. Haddaan qaldanahay iisoo hoos iigu soo saxa insha Allah. Nephew, nephew waxaa la dhahaa gabadha walaasha ama wiilka walaalka wiilka uu dhalay ayaa la dhahaa nephew. Laakiin gabadha walaasha iyo wiilka walaalka hadday gabar dhalaanna wuxuu noqonayaa niece ayaa la dhahaa. That's you niece. Anaga wiil hadduu yahay waa nephew, hadduu macnaa gabar yahana waa niece, niece. Yeah. Newspaper, newspaper waad ogtiin waa jaraa'id. So E W dan maxay tahay? Waa diphthong. Believe, you have here believe and you also have a believe. Sometimes waxaa leedahay, "What is this? This is the same." Maxay? So kan iyo kan waa isku mid. So why is the different uu yahay? This waa noun, waa magac weeyaan. This is a noun. This is ficil weeyaan. This is a verb. Okay, believe was same thing. Sometimes ereyada markuu noun yahay iyo maxaa irahdaa markuu ficil yahay, they kind of different. So this maadaama f uu ku dhamaado, muxuu noqonayaa? V E. Ma fahat? Taas ayuu isu bedelayaa. Ma fahat walaal? Saa ogaad. Believe, believe, believe sideed waa maxay? Waa aaminid ahaan, waa aaminid. Okay. Book, book. Wood, qori. Mouth, afka. House, guri. Guri weliba so many magac kale ayuu leeyahay Soomaali haddaan insha Allah. Brown, midabka kafeega ah ama midabka qaxwada ah. Glow waa nuurnuurka, dhalaalka. Faucet waa tubo. Lawyer waa qareen. Nephew waa saan idinku soo sheegay, gabadha wiilka, sorry, wiilka walaalka walaasha ay dhashay is called nephew. Newspaper waa jaraa'id. Believe, aaminid, and believe, aaminid. Marka walaalahay, I hope inaad fahanteen casharka insha Allah. This was part two of diphthong. Khayra idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.